Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo lagu wado gudaha caasimadda magaalada Hargeysa, mashaariicahaasi oo isugu jira wadooyin iyo goobo qurxineed. Maayarka caasimadda Hargeysa oo kormeerkani uu ku wehelinayay Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeerkaasi ku soo horreeyeen barxadda hore ee wasaaradda caafimaadka oo dib u dhis ballaaran lagaga sameeyey, goobtaasi oo laga dhigay goob lagu nasto amaba goob lagu beeray dhirta qaybaheega kala duwan. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Shahar iyo siiba maayarka caasimadda Hargeysa oo ka waramay ujeeddada ay halkani kaga dhiseen.
Wasaaradda caafimaadka hortiisa waa meeshii maayarkayga aada loogu xagxaganayay ee lalahaa waxa uu ka iibiyey niman mas-uuliyiin oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah. Meeshii oo iminka meesha sidii ay ahaan jirtay ka gedisan oo meel bilicle oo qurux badanah oo beerihii jacaylka aan ugu tala gallay dadka dee wax danaynaya ama dhallinyarada doonaysa inay indhaheedu arkaan dee meelo qurux badan.
Waxaanu ka midho dhalinaynaa wixii aanu idiin sheegnay inaanu ka samaynayno, inaanu ka samayno, iyadoo arkaysaan iyadoo hawshii weli socota oo qaybtii koowaad waa laba phase. Phase-kii koowaad gudihiisii baa lagu jiraa oo ah intan aynu xayndaabka u samaynay oo doogii iyo lagu samaynayo oo iminka dhirtii laga sii beeray, iyo qaybta labaad oo ah in loo sameeyo parking-kii iyo geedihii dibadda.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu baaqi u diray macdarada baabuurta iibiya inay ka guuraan gudaha caasimadda ayna u diyaariyeen goobo ay degaan.
Iidka aanu kaga saarayno magaalada oo kow macradadii oo aanu leenahay maanta laga bilaabo macrada kiisi gudaheeda laga furi karaa ma jiro muddo 2 bilood gudahooda iyo inta ayna dibadda kaga guurayaan. Waxaan u diyaarinay dhulkii maalgashiga.
Iyaga oo kormeerkooga sii wata, maayarka iyo Xildhibaan Xasan Shahar ayaa waxa ay kormeer ku tegeen wadada hormarta Jaamacadda Hargeysa oo dib u dhis ballaaran ka socday muddooyinkii u dambeeyey, oo ka waramaya muhiimadda ay wadadani u leedahay ardayda iyo siiba bulshada qaybaheega kala duwan. Waa kuwan mar kale maayarka iyo xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya.
Waddadaasi waxa weeyaan waa 2 kilometers bay ku dhowda, waa 1 kilometer iyo barorta. Waddadaa ujeeddada loo sameynaya ee meesha loo mariyeyna waxa weeyaan ardayda ugu qaalisaneyd baa ku jirta, dhalinyarada ugu qaalisaneyd baan odhan karaa.
Waddadani waa 1.8, 1 kilomitir iyo 800 oo mitir. Waddadii horeynu soo maraynayna waxay ahayd waddada ka timaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha ilaa Wasaaradda Howlaha Guud. Waddadaa waxaa loo sameeyey in dib loo cusboonaysiiyo oo resealing waxa la yidhaha la saaro oo cover cusub la saaro. Waddadaasoo aada u googoonayd muddana, muxuu ahaa, aada u googoonayd.
Haddaba isku soo wada duuba, dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa ayaa tan iyo intii xilka loo doortay mashaariica horumarineed ee ka fulisay gudaha caasimadda magaalada Hargeysa.